Oo zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam xataa madaxtinimada marka qof madax laga dhigayo salaadaa laga eegi jiray. Cumar binu Khadaab nin bilaa cibaadaha oo Ilaahay cilaaqa aan la lahayn shaqo diineed uma dhiiban jirin. Bal Nebi Maxamed dabadii talada ummadda ninkii qabtay Abubakr Sidiiq buu ahaa radia allahu canhu. Abubakar talada ummadda ayaa qabtay nebiga dabadii. Abubakar halkuu ka soo galay Abubakar baa la yihi, nebiga qaraabo dhow may hayne, Cali baa nebiga u dhowaa. Abaa Sufyaan iyo wiilkiisa Mucaawiya nebigu Cali bay u yimaadeen. Cali oo meel fadhiya markii Abubakar lala mubaayacoonayay. Markaas bay ku yidhahdeen, war taladan adiga cid kaaga xaqle ma jirtee, qabo, ciidanna annakana weydii. Abaa Sufyaan iyo markaa wiilkiisa Mucaawiya diinta islaamka way ku cusub yihiin oo 2 ama 3 sano muddo yar bay islaam yihiin, markaas weli ma gashano diintu. Cali baa sidaa u eego ku yidhi, adiga inankaagu intaad isku daydeen nuurka Ilaahay inaad demisaan een inaga difaacnay ma yarayn buu ka yidhi. Uu yaabay Abaa Sufyaan. Abaa Sufyaan iyo Mucaawiye iyo markaa iyo Cali way isku dhow yihiin, Abuubakarna waa jilib ka sii yar fog. Iyagu xag qabiil bay eegayaanoo waxay leeyihiin madaxtinimada nin adiga kaaga xaq lama jiro, Caliyow qabo, dadkuna way kuwada yeelayaane. Le nebiga sal ly salam laba walaalaa ini kala dhashay, inantii Nebi Maxamed uu dhalayna waad u dhaxdo, Faatimo ninkeedii baa tahay. Xasan iyo Xuseyn nebigu dadka ugu jeclaana waa dhashaadii, waa ubadkaagii weeyaan. Marka cid Nebi Maxamed adiga kaaga dhow ma jirto, meesha ma fadhido, arrinkana cid adiga kaaga xaqle ma jire, talada qabay ku yidhahdeen. Haddaad ciidan u baahan tahayna annakaa ciidan magaalada Maka ku qabanayna, Madiina ku qabanayne. Hadal wuxuu kula hadlay ayna ka soo kici karin. Wuxuu yihi, intaad adiga inankaagu aada nuurka Ilaahay inaad demisaan aada isku daydeen ee aan iga difaacnayba ma yarayn buu ku yidhi. Fadhiisa buu yidhi Abaa Sufyaanow, maaha boqortooye buu ihi, arrinka boqortooye maaha kaad adigu ka hadlayso, waa boqortooyada weeyaan, waa la kala dhaxlaa. Tani waa khilaafa calaa minhaaji nubuwa. Mid baa kuu sheegaya, dhegayso. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo nool ayaa lagu yihi, nebi Allow, salaadii baa taagan. Markaa buu nebigu yihi, Abubakar ummadda salaadda ha ka bixiyo. Caaisha radia allahu canha ayaa tidhi, yaa rasuula Allah, Abubakr Sidiiq waa nin qalbi jilicsano, maqaamkaaga hadduu istaago maaragtaane oohintiisa ayaa ka qaalib noqonaysa qur'aan akhriskiisa oo la fahmi maayaba qur-aankiisa. Markaa buu nebigu yihi, Caaisha aamus buu yihi, adigu Abubakar salaada ha inaga bixiya buu rasuulku yidhi. Abubakar nin xishood badan buu ahaa oo naftiisa dhowra oo mukhlis oo ikhlaaskiisa iyo iimaankiisa ilaashanaya buu ahaa. Isma qadimine uu joogaa. Waxaa la Cumar binu Khadaab baa damcay inuu isqadimo. Markaa buu nebigu qoorta la soo galay masaajidka, ila guriga nebigu uu jiifo iyo maskiidku isku muuqdaan, ma og tahay. Markuu arkay nebigu Cumar oo safkii istaago istawuu leh, ayuu nebigu yihi, waya'ba allahu waalmu'minuuna ilaa Abaa Bakar. Ilaahay iyo mu'miniintu way diideen Abubakar oo halkaa jooga nin kale salaada ummadda inuu ka bixiyaa, Ilaahayna ogolaan maayo, muminiintuna ogolaan maayaan buu rasuulku yidhi. Sidaasuu markaa Abubakar uu salaadii ku galu ummadda kaga bixiyey. Dhegeysa buu yidhi Abaa Suufiyaanow, salaada waa camalka aakhiradeeda badbaadinaysa buu yidhi, een aakhiro ku badbaadayno. Ninka aakhiradayadii hoggaan la nooga dhiga camalkaan ku badbaadi lahayn, adduunyadana isagoon baana hogaamin karay buu yihi Cali bin Abi Taalib. Salaadii uu Abubakar u tujiyey ummadda nebiga oo nool ayaa laga cabiray Nebi Maxamed gadaashiisa khilaafada islaamka nin Abibakar uga xaqle haba yaraateen ma jiro, walaalayaal. Marka salaadu zamankii nabigeena sal alla alay wasalam, haddana Abibakar ninka ku xigay xagga salaada, salaad fiicnida, Cumar bnu Khadaab buu ahaa. Taladii ummadda Cumar baa qabtay. Haddana Cumar gadaashiisa ninka salaad wanaag, ninka salaada wanaag ugu salaad wanaagsanaa ummadda Cusmaan buu ahaa. Cusmaanna maaragtaane Abibakar Cumar buu ku xigay, uma Caliy buu ahaa. Haddana Calina wuxuu ku sii xigay Cusmaan. Waa markay ummaddu ay wanaagsanayd, ninba ninka uu ka salaad fiican yahay ayaa talada ummadda loo dhiibanayay. Marka dunuubta yaryar weeyaan waxa salaada lagaagaga dhaafayo, ama dunuubta waaweyn iyadu waxay u baahan tahay toobay u baahan tahay, towba. Dunuubta waaweyn, shirkiga iyo kabaa'irka, zinada iyo qatlu nafsi iyo sixirka iyo cuquuq lwaalideyn iyo kiibada iyo Ya salaada oo laga tega iyo ma fahamta iyo waalidkoo la aflagaadeeye iyo taasi weliba Soomaalidu kabaa'ir ba uma taqaanaba dembigaas. Min alkabaa'iri buu nabigu yihi shatmu rajuli waalidayhi. Dunuubta waaweyn ee kabaa'irka waxaa ka mida buu nabigu yihi ninkoo labadiisa waalid aflagaadeeya. Saxaabigii waa yaabay, way yaabay, yaa rasuul Allah, sidee labada waalid loo caay? Wahal yashtumu rajulu waalidayhi? Oo ninku labadiisa waalid ma caayi karaa? Siduu u caayaya buu nabigu sheego, wuxuu yidhi kan kaluu aabbihi hooyadii aflagaadayn oo afxumo ku sheegi, kana kan kaluu aabbihi hooyadii aflagaadayn, sidaasuu qofku ku galayaa kabaa'ir buu rasuulku yidhi. Taasi dadkeenna maanta waxbaba lama aba. Xataa waxaad arkaysaa dad waaweyn, aabbaha waxaa ku samee kule, hooyadaa waxaa ku samee. Laa xawla walaa quwata ila billah. Kabaa'ir tooba ayay u baahan in la toobad keeno. Ama dunuubta yaryar, salaadaha, qur'aanka, masaajidka fadhigiisa, weyse qaadashada, istikfaartood la timaada Ilaahay kaaga dhaafaya. Laanna dunuubteennu mar walba dunuubteennu way naga soo dhacaysaa, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifo wuxuu leeyahay in la yidhaahdo waa gafuuru raxiim weeyaan, dhaafid badana, naxariis badan weeyaan, ha ka quusan. Marka asbaabta dunuubta Ilaahay jala wacala uu nagaga maydho gafafka yaryar waxaa ka mid a salaada ayaa ka mid ah. Salaada waa camalka ugu horeeya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ee maalinka aakhira yowma alqiyaamaha qofka loo xisaabi doono. Hadday salaadiisu ay hagaagta buu nebigu yidhi, camalkii kaleo dhanna waa u hagaagay. Hadday salaadu ka fasaada, ka xumaada buu nebigu yidhi, qofkaasi uu hoogay, uu khasaaray buu rasuulku yidhi. Salaadu waa camalka ugu horeeya banka qiyaamo marka camalkaaga la furaayo, la xisaabayo weeyaan. Hadday hagaagtana camal kastana uu hagaagi, soonkiibaa hagaagi, sadaqadiibaa hagaagi, xajkiibaa hagaagi, cimradiibaa hagaagi, camal kastoo khayrood samaysa salaada ayuu ku xigaa ka dambeeya. Oo salaada ayaa u maaragtaana madaxii. Hadduu madaxu hagaaga mijuhna way hagaagayaan, laakiin salaaddu hadday xumaato wax walba way kaa xumaadeen, ogow. Marka salaadeena ha ku dadaalno. Waxaa kaloo salaadu ay qiimo ku leedahay, mataqaanaa, caafimaad baa salaada laga helaa. Dadka maanta dadka ugu caafimaad badan baa la yidhi waa dadka shantaa salaadood ilaaliya ku dadaala, hadday karayaanna salaataleylka welibana ku dara. Dadkii saalixiinta wanaagsanaana salaataleylka iyaku waxayba u ahayd curfiga lagu yaqaano ahaa salaataleylku. Habeenkiina horey u seexanayeen, horeyna way u kacayeen. Saacadaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay ayaa waxay weydiisanaya hansiiye, ayaa toobadkeene han toobadkeene, toobadda han ka aqbale, ayaa dembi dhaaf doonaya dembigiisa han dhaafe. Saacadaha intay kacaan ba Ilaahay baahidooda u sheeganayeen. Salaadu hadday qofku u hagaagto adduunyadiisa hagaagi oo aakhiradiisana hagaagi welibana.